Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Suldaan Bashiir Sheekh Maxamed Owgele. Halkan waxaan ka taageerayaa xafladdii caanashubka abtigay Cabdilmaalik Maxamuud Hayibe oo shalay ka dhacday, oo bishu ay 12 ahayd, magaalada Qabridahar, waddanka Etoobiya, gaar ahaan Somali State. Aad iyo aad baan u taageersanahay xafladdaas. Qaybna waa ka ahay sandalada, oo waa sandaladii abtiyaashay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu noqdo suldaankii ina anfaca oo Soomaali anfaca. Waxaan ku faraxsanahay inay shantii Soomaaliyeed isugu yimaadeen, dowladda Etoobiya iyo dowladda statekuna ay ka qayb galeen si munaasabad caalami ah oo meel walba layskaga yimid, madax dhaqameedkii iyo Soomaali oo dhan isu timid iyo siyaasiyiintii. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Ilaahayna Cabdimaalig waxaan leeyahay ha uga dhigo xilka, Allaha u dhib yareeyo, xaqana Allaha tuso. Waxaana leeyahay, waxaan kula dardaarmayaa saddex xaalo ayaa lagala dardaarmaa madax dhaqameedka. Kow, gar eexo, guddoon jilicsan iyo guddoon jilic, gar eexo iyo guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Saddexdaana iska ilaali. Intaasi waa kaftan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.